Kulanti wanaagsan daawadayaal, kula soo dhawaada waraysi aanu la yeelanayno shaksi ka mid a shakhsiyaadka Soomaaliya xogogaalka muddada dheerka u ahaa, shaqooyin kala duwanna ka soo qabtay. Waana markii u horreysay oo aanu waraysigan aanu jecelnahay bulshada Soomaalida inay ku diirsato, ayna ogaadaan waxaanu ahaan jirnay iyo waxa la soo maray, iyo weliba gaar ahaan marka la eego waxbarashada Soomaaliya meesha ay soo martay. Waxa uu soo noqday macallin, waxa uu soo noqday hormuud, waxa uu soo noqday sidoo kale guddoomiyihii tacliinta sare ee Soomaaliya. Markii ugu dambeysana waxa uu shaqadii u dambeysay uu hayana waxay ahayd inuu ahaa guddoomiyihii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, halkaas oo uu markaas hoggaanka u hayay waxbarashadaas jaamacadda sare ee Soomaaliya ka socotay markaas intii burburka uusan dhicinin. Waa Doctor Cabdi Faarax, si fiican ayaa loo yaqaanaa. Waxaanu qaybaha dambena ku eegi doonaa, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre oo kuliyadda uu markaas Doctor Cabdi Faarax uu macallinka ka ahaa, waa jaamacaddii sare ee ummadda Soomaaliya, lagu dhex arkay jikadeedii isagoo dhex wareegaya iyo meelihii ardaydu ay seexanaysay oo kormeer ku haya. Kormeerkaas ayaanu eegi doonaa iyo odayga waxa uu baarayey iyo xaaladdu sida ay ahayd, si ay jiilka soo socda wax uga ogaadaan haddii Ilaahay yidhaahdo, iyo weliba kuwa aan gaar ahaan qarannimo ku korinin iyo Soomaaliya oo qarana oo dunida ka haybaysata aan arag Jaamacadda Ummadda Soomaaliya. Laakiin haddii aanu dib u jalleecno, jaamacaddaanu waxay ahayd meel laga haybaysto, sharaf iyo karaama ayay ummadda Soomaaliyeed ku dhex leedahay. Anigana cizi iyo sharaf bay ii tahay Doctor Cabdi Faarax inaan la fariisto oo aan wax ka weydiiyo taariikhda duugga ah ee baryahan dambe ay haraysay dhiig iyo qax iyo qaxooti iyo qaran dumay. Intaas maanaan ahaan jirin, waxaanu ahaan jirnay weligeen dad ka fiican. Maanta meeshaan joognana waanu kasii fiicnaan karnaa. Waxaan Soomaaliya inta badan idhahdaa markaan ka hadlayno, waxaanu nahay gob jabtay, laakiin gunnimo ma ogolin. Dib horaan u soconayna haddii ilaa yidhahdo. Doctora, aad baan kuu soo dhaweynaya. Allah cizak, sharaf iyo karaamay tahay inaan kula fadhiisto. Soo dhowow. Bal marka hore waxbarashadii aasaasiga ahayd ee beri samaadkii maxaad ka xasuusata markaad yarayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Adeer, waa mahadsanta adeer. Waxaa weeye waxbarashada asaasiga ah, anigu waxaan sameeyey intii ka horreysay kacaankii ama xukunka militariga, dadka qaarba say u jecel yihiin.
Waa saas.
Magaalada Baydhabo la dhahaan ku sameeyey. Waxaan aad u xasuustaa oo noloshayda saameeyey, dib markaan xataa usii fiiriyey, in gobollada la yidhaahdo Bay, Bakool, Gedo, intaasoo dhan in hal dugsi dhexe jiray, kaasoo ahaa Baydhabo ku yaalay, oo ardaygii Xudur dugsi hoose ka dhameeya ama Luuq ka dhameeya ama Baardheere ama Diinsoor, haddii uusan ahal ku lahayn Baydhabo ama aan reerkoodu awood dhaqaale lahayn, meeshaasu ku haray. Marka aad iyo aad mataqaan dugsiga dhexe markii laga baxo laftigiisa oo aan anigu halkaa ku sameeyey, dugsiga sare wuxuu ahaa oo keliya magaalada Xamar. Dugsi sare oo dawliya waxaa jiray, dugsiga cabiraaddaa jiray oo sare asna waxaa jiray, dugsiga xisaabaadka oo aan gobollada ayagu ku lahayn qaybo xisaabaadka iyo lagu soo barto, iyo dugsiga Allah la dhihi jiray annamudajiya ahaayoo Masaaridu haysay. Dugsi sare laakiin oo xukuumi ah waxaa ka jiray dugsiga sare ee Muqdisho oo aan lahayn xataa goob isagu leeyahay. Shabeelle oo sano oo jaamacadda ah yaan ku dhigan jirnay. Waxaa laygu furay dugsiga Xasan Barsane, qoladii ugu horreysay oo dugsiga Xasan Barsane form 4 uga baxdaan ahaa. Marka aad tacliin aad u kooban, fursad oo weliba reebaysay qofkii aan tabar badan lahayn. Markaan waagii dambe oo dalka kusoo noqday aan arkay dugsiyo tiro badan oo mataqaanaa ama dugsi sare oo gobol kasta tegay, runtii waxay ii ahayd wax aad aan ugu farxo, aad iyo aad, meesha aan ka nimid iyo meesha aan joognay. Marka tacliinta asaasiga ah iyo tacliinta guud ahaanba tilaabo aad aan u jeclaystay baa horumaraha dhacay.
Runtii anigu waxaa aad iiga muhiimsanaa tacliinta dambe oo aan imaan doonto, aan imaan doonoo sare iyo midda, maxaa la yidhaahdaa, jaamacadda iyo kulli, midda asaasiga ah oo dadku wax ku baranahayo, qof kasta gaaraysa, daruuriga ah in qofku uu farbarto inuu gaaro ilaa dugsi sare, taasaa aad iyo aad muhiim u ahayd. Marka waagii dambena waxaan arkayay iyadoo aad u baahday ilaa mataqaanaa marka aan xasuusto waa dhexdeeroon raadinaya, waxaan arkay magaalada Xamar oo kale in ay 23 dugsi sare iyo farsamo oo heer dugsi sare ah ay ku yaaleen magaalada Xamar oo kale. Ya jaamacadda
gobol waxbarashada hore socota.
Ha, jaamacadda gobol ayna nooga imaan jirin arday dugsi sare uga soo baxday ma jirin, ma garat? Marka alxamdulilah, waa mataqaanaa achievement baa dadka Soomaalidu halkaa ka gaaray.
Maasha Allah, waa gartay. Waxaa kaloo jirta dabcan macallin baad adigu laftigaaga noqotay. Waxbarashadii markaad dhammaysatay, dadkii macallimiinta ahaa oo ummadda Soomaaliyeed wax soo baray baa ku jirtay. Canshuur Soomaaliyeed baad wax kusoo barateen, qaran bulshada dunida magac iyo sumcad ku leh ayaad kusoo nool dhex nooleydeen muddo dheer. Dabadeedna hormuud baad noqotay. Maxaad hormuud ka noqotay? Macallinka markaad noqotay se maxaad bari jirtay?
Macallin waxaan ahaa wixii aan soo bartay oo chemistry ahaa, industrial chemistry baan soo bartay. Shaqada waxaan la bilaabay dhalinyaro colleagues oo ayagu jaamic kuwa dibadda ka yimid iyo kuwa xataa jaamacaddii ummadda oo la bilaabay ayagu markaa kasoo qalin jabiyey oo ugu horreeyey. Raggaasaan wada shaqada bilownay. Runtii jaamacaddaas oo dhanna waxaan ku arkahayey tiim waxaa jiray jaamacadda guud ahaan dibadahaas wax ku soo bartay, Talyaaniga u badnaa, maxaa la yidhahdaa, exposition, dad dibadda soo arkay ahaa oo soo arkay mataqaanaa waxa la yidhaahdo 68-kii Yurub, 68-kii Yurub oo kacdoonkii ardada iyo dagaalkii Vietnam iyo oo ay ka buuxdo dalkayga, dalkaygu ha horumar, dalkaygu ha xoroobo. Marka shaqadaas macallinnimo weliba anigu aad waxaan ugu farxay qolada xataa macallimiinta ila noqotay oo saaxiibaday ahaa, kulliyadda beeraha oo Afgooye ku taalla yay jaamacadda kusoo dhameeyeen. Markii dambena waxaan usoo guurnay Gahayr, Gahayr oo aan ahayn meesha hadda campuska weyne ah, meel militariga laga qaaday oo jidka saaray, jidka ciidamada. Waxaa igu soo aaday inaan mataqaanaa, waxaa igu soo aaday inaan noqdo, maxaa la yidhaahdaa, laboratorygii, waayo chemistry laboratory la'aan ma jirto. Chemistry waa wax gacanta laga qabto. Inaan laboratory qabanqaabiyo oo hawl aad iyo aad u badnayda. Waxaan runtii xasuustaa qoladii ugu horreysay oo qalin jabinaysay yaa macallimiin Talyaani oo ila shaqaynayso aad u fiicnayd, waxay yidhaahdeen, "War ha iska qalin jabiyaan iyagoon laboratoriyadii gelin." Maya, ma qalin jabinayaan baan idhi iyagoon laboratoriya gelin. Marka miisas baa meel missiona dhaha noo samaynaysay, miisas special oo chemistryga yani u adkaysan kara acidka iyo bareesooyin speciala waxaa Talyaani aan uga baahnayn. Waxaa gacan weyn iyo igu siiyey, khayr Allaha siiye, ninkii guddoomiyaha markaa noo ah, Axmed Ashkir Bootaan, qof cajiiba ahaa, ma garad, ilaa diyaarada nolol ku keena qalabka aad. Adigu dhalinyaradii sidii aan rabay, muxuu ahaa, sidii aan rabay ayagoo xilli dhan samaynaya laboratoriyadii yay jaamacadii ka baxeen, ilaa nin ila shaqaynayo Talyaanigu yidhaahdo erey aan af Soomaali hadda ku dhihi karin oo af Talyaaniga, "Figlio una buona donna", ya waad iga raysay buu yidhi, waad iga raysay buu yidhi, waayo ma umalaynayn inaan ku guulaysanayno inaan ka gaarsiino. Marka waxyaabo lagu farxay ahayd oo ma garatay.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo dadkii Soomaalida ahaa ee markaas Waxbarashadii iyo abaabulkii iyo dowladnimadii ku jirtay, moraalka dadka Soomaalida sidee buu ahaa? Dad doonaya inay wax qabsadaan, dalkooda dhistaan, horumar gaaraan, mise waxaynu ahayn waxaan kala daadsan? Markaad maanta eegtid aad is leedahay, war dadkaan iyo dadkaan isku midba ma ahan ama isku waddan kama imaanin. Dareenka dadku see ahaa?
Adeero, waxaa weeye nin hadda anigu magacii sheegi maaye, hadda London kula jooga oo saaxiibkay oo aan Talyaaniga kusoo wada barannay, yaa wuxuu yidhi markaan waagaan guddoomiyaha ahaa, wuxuu igu yiri, koortow iska dhaaf, wuxuu igu yiri, dibad baan aadayaa, takhasus yaan wax aqoon kororsi baan soo samaynay. Waxaa yidhi, war heedhe, war xaggee aadaysa? Yaad uga tegaysaa meeshii adaysay oo meel weyn ahaydoo meel weyn oo xil weyn ahaa? Wuxuu yidhi, kuwii aan wax baray baa iga fiican, kuwii aan wax baray
baa iga fiican.
Yaa iga fiican buu yidhi. Yacni suu ugu farxansanaa. Waxaan lahayn siiya siiya, runtii waxay ahayd wax laga simanya. Waa kuu sheegay, dadka waxaan ahayn 68-dii Yurub iyo kacdoonka ardada. Marka dalkayga iyo si maahayd nuguma jirin magaciisi, hami kaleba maanu lahayn, ma ay lahayn dadkaas, ma garad. Marka waxaa weeye, markaad maanta marka u fiiriso waxa jira iyo muxuu ahaa, waxaana xasuustaa laboratorygii aan kuu sheegay markaan sameeyey, yaan bibliotek misna u baahday ya bibliotek hal miis yaa nin markaa joogay kulliyadda caafimaadka yaa wuxuu soo siiyey meeshii qolka aan ugu talagalnay bibliotega hal miis oo dheer oo foam ah oo ya wallahi kii baan buugu raadinay, wax ka samaynay asagii. Markii dambena bibliotek xoog lay noqoto. Yacni midka marka midka jooga medicinada iyo midka jooga kiimikadu waxay ahayn dad isku wax doonahaya, ma garan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Danta guud baa laga midaysnaa baa leedahay.
Danta guud baa laga midaysnaa, qiiro aad u fiican. Dadka xataa noo ahaa madaxdu, anu markaas hore madax maan ahayn runtii, dad waxay ahayn cajiiba oo yani ndhahayo, war hanti kale ma lihine, ya dadkeenna aan wax barano, ya waran horay u soconno, ma garat ya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan waraysi aan ula yeelanay guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Doctor Cabdi Faarax, oo markii ugu horreysay barnaamijkan aanu ku waraysanayno, aana doonayno inaanu wax ka ogaano taariikhdu siday ahayd iyo xaaladdu siday ahayd iyo dadkii naga horreeyey, jiilalkii naga horreeyey, Soomaalinimada iyo qabka ku jiray iyo inay doonayaan dadkooda iyo dalkooda inay wax u qabtaan, horeyna ay u socdaan. Haatan waxaa muuqata dantii guud in cid walba ay ka cararayso, laakiin qof walba dan gaara u waardiinayo. Meesha jiilkii hore ay arkayeen danta guud oo la wada waardiyayo oo meel looga soo jeesto inay tahay waxa keliya horumar lagu gaari doono. Haatan waxaan wax ka weydiin doonaa xilligii uu noqday guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo sidii loo soo xulin jiray qofka guddoomiyaha noqonaya iyo waxyaalihii markaas u qabsoomay. Qaybaha dambena waxaan ugu tegi doonaa odaygii Jaalla Siyaadaha laftigiisa. Waa gartay, Doctor Cabdi Faarax, mar kale aan soo dhoweeyo. Bal jaamacaddii baad waxaad ka noqotay guddoomiye. See loo soo xulan jiray guddoomiyaha? Ma la magacaabi jiray mise tartan baa loo geli jiray?
Adeer, horta guddoomiyaha lama dooran jirin. Muxuu ahaa, guddoomiyaha waa la magacaabi jiray. Waxaa la yidhaahdo guddiga sare ee tacliinta yaa magacaabi jiray, oo markii dambe runtii guddiga guddoomiyuhu uu ahaa chancellorka, madaxweynaha. Marka maxay noqotay madaxweynihii inuu asagu magacaabo. Anigu dhaqankaasaan ugu imid, dhowr guddoomiyaalkii iga horreeya dhan saasay wada ahaayeen. Marka magacaabid bay ahayda, ma ahayn magaciisa.
Waa gartay, doorasho ma, waa gartay. Marka dabcan madaxweyne Jaale Siyaad baa magacaabayey, sida hadda hadalkaagaan kala dhansanayno. Markii lagu magacaabay, xil weyn in lagu dhiibay baa meeshaas ka muuqatay. Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed aad guddoomiye ka noqonaysid, wixii kugu soo dhacay u horreeyey maskaxdaada kusoo dhaca maxay ahayd markii mas-uuliyadda intaa la eg dhakada lagaa saaray?
Wallaahi wixii igu soo dhaca, horta nin ilaa xad carbisan baan ahay runtii, hawlo kaloo aan adag soo qabtay, sida mataqaan sida wasaaradda tacliinta sare, hormuudnimadii aan kuu sheegahayo aad wax mataqaanaa.
Horey macallin u ahaa.
Lahayd dhismihii madxafka qaranka oo anoo agaasimo guud markaan ahaa, madxafka iyo maktabadii qaranka ya oo aan documenti aad aad u badan waa ka xumahay maanta in documentigaasu lumaan. Waxaan ka dhignay goob taariikh camal baan ka dhignay, ma garan?
Anigu dadkii wax ka dhisay baa ku jirta.
Dadkii wax ka dhisay baa guddiga farsamada yaan guddoomiye u ahaa, muxuu guddiga farsamada oo yani hawsha wada. Marka akademiyadaana iska lahayd shaqadaas oo nahoos imaanaysay. Marka documenti badan oo qaaliya iyo alaab dhaqan oo qaaliya iyo qalab yaan meeshaa geyno horta runtii, oo wax aad yani waxyaabahan ka helnay kamid waxaa ahaa Jigjiga qaaraanka looga soo dhiibi jiray leegada oo aad u badnaa, heesaha mataqaan derisoonaha leegada laga qaadahayo oo jansuuro la marin jiray. Qof kasta inta yimaada iskama qaadi karin, ma garat? Ya Skiifo in la dhahayaan u malaynayaa, nin aan hadda magaciisa xasuusan oo sameeyahan ahaa, isagaas wax u ogolaada mahay, wax kale lama ogolaan jirin, lagama qaadi jirin ya. Muxuu ahaa magaca ma huba ninkaas, waxaan u malay gabar suugaanyahana inuu dhalay, waa dhexdeera dhimanaysay. Marka waxaan ahaa ilaa xad
nin diyaarsan.
Ha, niyadeyduna waxay ahayd tii aan horay runtii ugu soo shaqaynahay, oo weliba markaan opportunity kasii weyn aan helay, ma garan? Waa dareemaya culaysna waa ifuulay, raalli ahaanna waa noqday. Waa xil culus buu ahaa Soomaalidan, maxaa ilaa 500 oo macallin iyo boqolaal ajnabiga ku jiraan, muxuu ahaa kumayaal arday noloshoodii iyo hagidoodii iyo waxyaabahaas oo dhan. Marka laakiin ilaa xadna waxay ahayd waxaan jilif u soo yeeshay oo soo arkay. Muxuu ahaa dad wanaagsanna waa ugu imid, dad aad u wanaagsan oo dadka waxay ahaayeen dadka aan u imid dadkii aan horay u wada shaqayn jirnay oo saaxiibaday ahaayo aan kamid ahaa. Shaqadayda ugu dhib badano, ugu fiican oo aan ugu sii jeclays waxay ahayd inaan anigu support siiyo, facilities inaan sameeyo ya si ay shaqada, aniga ayagu shaqada waa wada naqaanay, laakiin kan waxaasuu u baahan yahay, kan waxaasuu u baahan yahay.
Maarayn bay u baahnayd.
Maarayn bay u baahnayd, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka
Waa gartay. Waxa kaloo igu maqaalaa, adaa ii sixi doonee, ardayda Soomaalida Jaamacadda Ummadda Soomaalida dhiganaysay inay dowladdu siin jirtay gurno yara oo markaas ay isku dabaraan. Maxaa ka jira arrinta?
Adeer, anigu 76dii baan shaqada bilaabay. Hormuud kamaan bilaabina, macallin baan ka bilaabay, laakiin ardadii mushaarka qaadanaysaan arkahay ya oo ardadayda ahayd. Wallahi waxaanay loobin nin askari ah oo dagaalkii 77 galay oo aan ka soo noqon, Allah u naxariistee, oo yiri, "Macallinow, qoladaan ila qalqaali dhowr shili, 2 bilood iyo 3 iyo hay siiyaan," ma garan? Marka hooy bay lahaayeen, waxay lahaayeen buug, waxay lahaayeen pocket money, ma garan? Waa loo dad loo adeegayay ahaayeen, ansi loo adeegay maaha, investment dhabaan la gelinahay ya.
Dad la maal gashanayay ahaayeen oo loo arkayey inay yihiin mustaqbalkii berrito.
Inay mustaqbalkii berri yihiin, ma garan?
Halkaa igu yarahay, doctore. Daawadayaal, waa maqlaysaan in dowladdii ay samaysay inay gunno siiso ardaydii, mushaar siiso. Hadda waddamadan aan joogno, saad ogtihiin, ardayda jaamacadaha dhiganaya ama lacag waalidkooda ay siiyeen ama iyagoo ay haysteen bay ku bixiyaan waxbarashadooda, ama waxay qaataan Lacag deyna oo ay ku dabaraan. Dowladdii Soomaaliya ardaydii dhiganaysay ayay waxay siinaysay dhaqaale ay ku maalgelinayso si ay dadka qayrkooda dunida jooga ay waxala tartamaan. Waa wax lagu faano, mudanna in la xuso. Maalmahan dambe waxaa muuqata in wixii lasoo qabtay ee taariikhdii runta ahayd ee dowladdii militariga ahayd ay samaysay iyo dowladihii ka horreeyay mararka qaarkood laga been sheego, ayadoo dana gaara laga leeyahay. Taariikhda lagama been sheego, hadday xun tahay iyo hadday fiican tahayba, in la isbarbar dhigo oo la yidhaahdo waxaana dhacay, waxaana qabsoomay, waxa weye waa wax daruuriya. Waayahay, hawshaadii ayaad guda gashay, jaamacaddii oo ku jirtaa. Ku soco adeer, ku soco, raallo.
Low samaxta, waxaa weeye waxaan gunadii baan soo qaadnay, laakiin cuntadii iyo jiifkii iyo waxbarashadii intuba
Bilaash.
Iyo lilaahi macallimiinta tan anigu intaan jaamacadda dhiganayo Talyaaniga, nin macallina inaan la kulmaa waxay igu ahayd wax adag. Halkaas ustaad lecture buu akrinayay, annakuna anigu maalmahaasaan shaqada bilaabay kelina kuma ahayn ya. Galabtii baan Xamar oon deganaa inta ka baxo yaan ardadayda waxaan ugu tegi jiray saan lesson repetitiona u siiyo, waxaan ugu tegi jiray kulliyadda beeraha. Macallin kastaana saasuu ahaa, dad siiya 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 geliyay ahayd, ma garan waxgashta ilmihiina.
Waxaa xusid mudan haatan Boqortooyada Ingiriiska in kala hadlayo jaamacad free lagu dhigtaa ma jirto. Jaamacad walba waa lacag. Jaamacadaha waaweyn oo macnaha oo dhan waa wada lacag weeyaan. Laakiin halkan waxaa maqlaysaan toddobaatameyadii iyo ka horba in dowladda Soomaaliya ay dadka jaamacadda free ku baraysay. Cuntadu waa bilaash, meesha seexanaysa waa bilaash. Inaad Soomaali tahay kaa go'an tahay inaad wax baratid, dadkaaga iyo dalkaagana u adeegtid ayaa ka go'nayd. Waxaanu eegi doonaa qaybtan haddii Ilaahda laba arrimood oo xasaasi ah. Dadka Soomaaliyeed ee haldoorka ah baan toos ula hadlaynaa. Maxaa kaga gudboon inay dadkan iyo dalkan u qabtaan iyo oo ku socdaan, iyo weliba inaanu waxaan ikaadiyey inaanu weliba eegno doorka ganacsatada ay ka qayb qaadan karto iyo odaygii Jaalasiyaad ahaa kuliyadda dhexdeeda maruu marayay hadallo laga hayo. Soo dhawow, dhamaysan raallihow.
Cabdixafiid adeer, waxaa weeye waa waxbarashada laftigeeda markaan fiirino, waxbarashada anigu iyo waxaan u malayn dad badan inuu ila qabo, waxbarashadu ma aha mataqaan wax guryaha lagu quruxsado shahaadooyinku. Waxbarashadu waa aalad wax lagu samaysto, waa aalad mataqaan lagu adeegto, ma garan? Waxaa weeye waa inay wax tartaa, waxtar leedahay, waa inay taya leedahay, ma garan? Waa inay bulsho waxaan la yidhaahdo dimuqraadiyada iyo wada noolaanshaha iyo kulli waa inay wax mataqaanaa wax ka tartaa, ma garad? Waxaa weeye marka anigu maantayta waxaan maqlaa Soomaaliya jaamacado badan baa ka jira. Jaamacadaha ayagoo hadda kala duwan, haddana warar baan ka hayaayo dad ahala ii dhigto oo muxuu ahaa iyagoo iyaga laftigoodu aad mindhaa u kala duwan, laakiin waxaan tabayaa in aan tayada aad mataqaanaa aad looga welwelin ya. Tayadii aan aad looga welwelin waxay keenaysaa in mataqaanaa qofkii waxtarkiisii yaraado ya. Waxaad arkaysaa qof le jaamacad baan ka soo baxay. Runtii waa inaan runta isu sheegnaa oo jumla mufiida saxa aan mataqaan si afku ku qorayaa ayna jirin, ma garan? Waa isu hadalku waa iska wada taxan yahay, ma garad? Mataqaanaa marka maxaa taas laftigeedu keenaysa? Waxay keenay inaan shaqo la helin, inaan qofkii laftigiisu mid shaqo abuuran kara ahayn. Maxay keenaysaa marka 3000 oo arday markaa jaamacad ka soo bixiso oo shaqo ayna awoodin inay samaystaan, meel ay ka helayaana ayna jirin, bulshadii bay gelayaan, waxay niyo xumidii bulshaday dhex gelayaan, waa niyo xumaanayaan, waxay noqonayaan factor of instability dalkii laftigiisa, xasiloonidii ya iyo nabadgelyadii bay dhibaato ku noqonahayaan.
Waaya, fiican baa u gartay. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo oo ayada laftigeedu muhiimad leh.
Dadka haldoorka ummadda Soomaaliyeeda ee dunida daafaheeda jooga iyo dalkiiba, kaalin intee la eg ayaa waajib ku ah inay ka geystaan dib u dhiska dadkeenna iyo dalkeenna iyo weliba ganacsatada Soomaaliyeed ee Ilaahay maalka siiyey, ummadda Soomaaliyeedna ka sameeyey?
Adeerow, waxaa weeye anigu qof ahaan dadkaas oo aan ka midka ahay laftigaygu ya oo aqoon-yahanada sheegta ama kuwa Ilaahay wax siiyey, oo anigu kuwa xoolahaas le kuma jiro, adeerow, anigu runtii raalli kama ahi. Saluugmo weyn baa ka qabaa. Waxaa weeye dadku kulligii wax ma wada garto, dadku indhuule, indhahiisuna waxaa weeye dadka wax garanaya iyo dadka mataqaanaa xoolaha leh. Aan anigu hadda qabaa, aad ugu qancaya ayagii laftigoodii, ha layga raalli noqdo, dadku isku wada mid ma aha, dad wanaagsan oo badan baa jira, ayagii inay yihiin kuwa dadka ku celinahayaba, hoos u dhigahaya oo mugdiga inay ku hayaan iyo meeshay horseed noqon lahayn, horseed fikrado cusub, horseed horumar, ya horseed caqli kubcin meeshay noqon lahaayeen, ya ayagii inay mataqaanaa qabiilkii kula dhex wareegayaan. Ninkasta wuxuu u baahan yahay inuu xildhibaan noqdo oo hayga raalli noqdaan xildhibaanada dadka doonaya, waa inuu koox, waa inuu reer hebel iyo reer sii reer hebel iyo sameeya, ma garan?
Baashii hoos inuu dhigu rabaa.
Inuu hoos u dhiga dadkii waa lagu celinaya. Waxaad moodaa dheri karahaya oo karkii mataqaan dhagax weyn iyo dusha laga saarahayo, ma garan? Muxuu ahaa waxa dadka marka dadkaas waxaan arkahayaa caadi noqotay, qofkaasu muxuu xumaatadaa u samaynaa? Xumaatada muxuu u samaynaya? Waxaasuu doonahaya, ya waa xalaalayn. Waxaa inaad bulshada wax dhibaataynaya samayso ma waxaa justify garaynaya inaad adigu meel yar ama mataqaanaa wax ka heli karto ama qof hebel taageeri karto ama qof hebel axsaan waa kuu sameeyey. Ma aha, ma bulshada waa in horey loo riixaa.
Waa gartay, doctor. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo intaanan soo gabagabayn, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markaad noloshaas iyo taariikhdaas quruxda badan iyo waddankaas ciziga iyo sharafta leh in dadkaas Soomaaliyeed oo gobtaa aad ku soo dhex noolayd, dalkeenu halkaa uu marayay, markaad aragtid burburka, dhiigga, qaranka dumay, qaxootiga qaxaya, kuwii markay Soomaaliga magaciisa maqlaan ka carari jiray oo qaarkeen ay kabaha u wadaan, markaad aragtid, dareenkaagu waase markaad iigtay maanta xaaladdeenu meeshay marayso?
Adeer, waxaa weeye waxyaaba badan oo isardinahaya oo aad u foolxun baa jira. Waxaad arkaysaa qof leh, waxaad arkaysaa qof mataqaanaa leh ka tacsiyeynahaya dhalinyaro meel badda ku dhimatay, ya haddana wada camal oo ah mid dhalinyaradii dalka ka kaxaynahaya, ya waxaad arkaysaa qof cadaalad darro tirsanahaya oo mataqaanaa haddana isagii cadaalad darradii ya wax xoojinahaya, mataqaanaa isagii samaynahaya, ma garan? Waxaa weeye iska dhaaf, muxuu ahaa, anigu waxaan qabi jira runtii oo dad badanuna ila qabeen, war maxaa la yidhaahdaa, war dalkan anaa leh, ani macallimiin baa ila shaqayn jirta, qaarkood aniga macallimiintaydii ahaa, ya waxaan dhihi jiray xush baan isku leenahay, laakiin aniga yaa danta Soomaalida halka u jooga, anaa hantiila ah, ma garata? Ya adigu waxaa tahay qof kaalmeeya ah, waad kaalmaynaysaa sida la ii sheegay, ma garata? Anaa hantiila ah, ilmaha kan anay ilmahaygii yihiin, ma garata? Waa caqli aan ku shaqaynayn oo dad baynu ku shaqaynahay, ya maantana waxaad arkaysaa hebel baan la hadlay ama hebel baa nin Soomaaliya canaantay, ya faan noqotay, ya waxaan joogay anigu kuliyaddayada geolojiyada yaa shir Xamar ku qabatay, ya shir caalamiga ku qabatay. Kuliyaddayadaas Kenyaanka maanta cirka aad moodeyso Dad baa nooga yimid, wallahi waxay yidhaahdeen, annaku meelihiina idinma dhowin. Ya macallimiintii iyo culammadii nooga timid ya kuliyadda iyaday la yaabeen, ma garad? Aan dib ugu noqday kuliyadaha kan, adeer. Waxaan ahayn dhowr kuliyade, dhowr kala duwan baan ahayn. Kuliyada cilmi la dhihi jiray, ya, oo Talyaanigu kaalmayn jiray, oo wallahi kuwa Talyaanigaa waxuu ogeyn, waayo fursadda ay helayay ardayagu helayay, ardayagu, ardaygaygu ma aanu ku heli jirin Talyaani. Ardayga Talyaaniga ahuna kuma helin. Macallin iskaga hameynaya maalin u jooga. Ardayga medicina oo kuliyadda iyo isbitaalka iskugu hor yaalaan, ma garan? Oo mataqaan mar baan meel
Marna cilmigii buu qaadanayaa, marna si practical u arkaya.
Si practical habeenkii marar baan waxaan meel xaafad baan ka imaan jiray ardaa. Marka maadaama aan dhalinyaro iska dhigi jiray sembre, ya, arda ay soo raaci.
Hadda weli dhalinyaraa tahay.
Anoo kafe meelaha ka cabaya, arday dhahaysaa nakaxee. Guriga jaamacaddaan deganaa, jaamacadda Gahayr agteeda. Markaan hoygoodii ag marinahayo oo ku dheganaa Digfer, yay dhihi, "Horay noowa, waa sii gudbaynaa." Waxaan ka gudbaysaa? Soo meeshaan uma socon. Maya, isbitaalkaan tegaynaa bay leeyihiin. Hameen barkaasay gelayaan isbitaalkii oo practice ku samaynayaan, ma garan?
Nabad iyo kala dambeyn bay haysteen.
Nabad iyo kala dambayn bay haysteen. Waxay haysteen takhaatiir macallimiintoodii ah oo markay rabaan iyagu ay ku tababarahayo, wuxu sheegahaya.
Aad iyo aad, afkoodii hooyana ku baraya. Waa gartay. Waxaan rabaa inaan soo gabagabayno. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, guddoomiyihii Jaamacadda Ummadda Soomaaliya adigoo ah ayaa waxaa lagu sheegay jaamacadda adoo dhex jooga odaygii Jaalasiyaad ahaa laftigiisu inuu jaamacadda meel ka mida joogo oo kormeer ku mareeyey. Muxuu odaygu meesha ka qabanayey? Muxuuse kuu soo mari waayo, gadaal uga soo galay guriga?
Adeer, waxaan u malaynayaa waa dhaqan si aan u jeclaystay bu aa runtii, inkastoo mararka qaarkood aan dhihi jiray, arbuu odaygu wadaadkaanu ku helaa ya.
Odayga waa laga baqi jiray.
Waa laga baqi jiray, waa
Sahlan ma ahayn waaya.
Ma garad? Waxa laakiin waxaan ku farxi jiray oo arki jiray runtii, mar ma ahan iyo laba midna, asagiyo laleeyahay halkaasuu marahay. Markaas war xaggee maray? War mar beer geedo dhir aan ku beeri jirnay jaamacadda dhexdeeda yuu fiirinahaya. Mar mataqaanaa badanaa wuxuu jiraa hoyga ardada ama meesha cuntada, ma garat? Meeshii aan ororod iyo qarboqarbo intaan uga daba tagno, war hoy, isagoo wixii ku dhex jiraa arkaysaa barobio kushiinkii galay meeshii wax lagu karinayay, ardada la siinaya, fiirinaya, war ciyalka sida u dhaaba, war ilmaha sida u dhaaba, asagoo kule, ma garat?
Marka
ka walwalsan oo raba inuu first hand mataqaan inuu ogaado, ma garat? Marka waxyaabihii aan ku arki jiray oo muxuu ahaa.
Markaas xilliyadaas uu imaanayo, ma laydiin soo sheegi jiray mise way
Maya, absolutely maya. Isagoo muxuu ahaa baabuurka wata ama hal darawal u wado iyo kuwa sida aan u daba ordaya, iyaguna asagii baadi goobahaya, ya, meeshay ku way kaa daba imaanahayaan.
Ya, fayl baa lagu wada jiraa.
Maya, kuwa hadda waxaa way askartiisii ah.
Waa garta.
Oo intuu midnaa iska soo baxay meeluu aaday iyo ay garan waayeen oo ayagoo mar dambe daba ordahaya yaa imaanaya meeshii, ma garat? Marka waxaanu arkayay inuu rabo inuu sida dhabtaaho wuxuu yihiin iyo meesha waxa lagu hayo inuu ogaado, ma garat? Waxaa kaloo aniga aan si fiican u dareemay, dad baan maqlaa saasuu na dhihi jiray, saasuu yeeli jiray. Aniga 3 sano oo aan jaamacaddaas joogay iyo dhowr sano oo tacliin wacdaluusan maalina dhihin sida tan, sida tan oo aan ahayn shaqada, sida ardada, war ardada cuntada ka hagaajiyayo, inuusan dhihin sida tan kala yeela, ma garat?
Yani waxaad leedahay shaqadiina kuma soo faragelin jirinin iyo hawshiina.
Absolutely, yeah.
Waa gartay.
Mar wax loo sheegayaa jirta, Intuu kuu yeeruyaa, maxay waxaasu ahaayeen? Haddaad u sheegtana in mataqaanaa uu kaa dhegaysto, u yidhaahdo sidii mataqaanaa kula quman ya waxaas ka yeel ama hubsasha, yani dadkii ilaa dad baa wax u sheegtay ama u cabtay ama, laakiin ilaa saas yeel, absolutely waxaan anay igu dhicin weeye. Soomaali kale hadday ku dhici jireen moogi ya.
Waa gartay. Daawadayaal, waa maqlaysaan odaygii madaxweyne hore Soomaaliya wuxuu soo dhexgeli jiray korshiinka wax lagu karanaya, asaga oo markaas aan u sheeginin guddoonka sare ee jaamacadda, waxba ogeysiinayo, soo dhexgeli jiray suu kormeer u sameeyo madaxda maanta joogtay iyo wixii asaga ka dambeeyeyna. Dhowr maalmood ka hor baa jaamacadda ama isbitaalku sii diyaar garoobaya si waxa iyagu ay rabaan oo keliya ay u baxaan. Meesha ninkaanu uu soo dhici jiray ama u imaan jiray isagoo aan lagu talagelinin suu xaaladda u ogaado. Waxayna dowladdu bixin jirtay inay ardayda siisa pocket money iyo mushaar, meel bilaashana ay wax ku bartaan, si bilaashana ay wax u bartaan, hoy ay seexdaan ay helaan, cuntadoodana madaxweynihii ayaa controlayay. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamijya taxaana aan ugu talagalnay. Soo dhawaada, soo dhawaada, doctor.
Hal arrin, adeerow, anigu dadka hal codsi baan qabaa. Ya.
Hay.
Waxaa weeye codsigaas wuxuu ku jiraa dadka dalka eliidkiisa ah ya.
Haldoorka.
Haldoorka waa aqoon-yahanka, waa magaciisii. Adeerow, waxyaabahan immediateka weyna dadka la tegay. Dhalinyarada model xun yaan loo noqonin ya, tusaale xun yaan loo noqonin. Adeerow, dadka wacyigooda ha la kiciyo. Waxaa weeyana waxa wacyigooda lagu sara marinaya waa dhaqanka waxa lagu dhaqmahayo. Dhaqanka maanta Soomaalida eliidku exceptionkiisa waa leeyahay, laakiin inta dad baa waxay dhahaan dadkii xumaabaa soo kormaray ya. Dadkii xumaa ma aha. Dadka qabiilka, qaybsanaanta, naceebka, kala jirka yaan la baahinayaa wax khayr lama aha. Qof ay ugu yihiin male, kala qaybsanaanna waxaan ku nahay male. Wallahi, wallahi nin sharaf ku helayaa jirin. Marka waa in dadku mataqaanaa Soomaali noqdaa intuusan noqon danayste iyo mataqaan ree hebel iyo ya. Soomaali baynu wax ku wadana, jirkeenu wax ku wadana, isjeceelka iyo iskaashigaynu wax ku wadana, ma garan ya, isxurmayntaynu wax ku wadana ya. Win win situation raadi waa in la yidhaahdaa. Qof waa inuu gartaa win win ya.
Waa saas wey.
Maaha win all ya, win all win all waa khasaaro, ma garan haddaad baxataa ya.
Aad iyo aad, aad baad umahadsan tahay.
Eliidku dadka ha jiido, horey ha u jiida, gadaal yuusan u celin.
Aad umahadsan tahay, halkaas iigu hay. Daawadayaal, maqlaysaan hormuudka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqaynaa halkan Brit Somali TV inaanu doonayno inaanu fursad siino markaas ay bulshada Soomaaliyeed kula hadlaan, dadkan lagu wacyigeliyo, dib loo xasuusiyo waxay ahaan jireen iyo waxa aanu maanta noqon karno haddii aanu danta guud isku meel uga soo jeensano ee aanu cawda u jarno xanuunadana ragaadiyey aad taqaanaan ee maalin walba saxaafadda laga baafiyo, ee dadkii xanuunka uu hayay ay diidan yihiin daawadii, ayagoo ah dadka hadlayo dadkaba daawada qaata mararka qaarkood, balse ayagoo ay xanuunsan yihiin. Marka aliidka Soomaali, dadka haldoorka Soomaaliyeed, fursad waxaan u siinaynaa inay bulshada la hadlaan. Nelson Mandela waxa uu yidhi haddii dadka aliidka ee hormuudka bulshadu hadday hadli waayaan oo ay aamusaan, ay dhahaan waad ceeboobaysaa ee ka laaba faraha, doqontaa hadlaysa. Dabadeedna waxa ay natiijada dhali karta waad ogaan kartaan. Waa Doctor Cabdi Faarax ayaa barnaamijkan marti igu ahaa, guddoomiye hore Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Idinkaa daawanaya, anigoo Cabdixafiid idinla socodsiinayay. Intaanu barnaamijkan kala haldoor dib isugu imaan doono, guul iyo gobonimo ayaan kaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Soomaaliyu diida ceeb, naftiina ka dhowracay.